Waxaa la socotaa oo muddo badan aa ku nooleed waddanka Kenya, Uganda iyo wadamada dariska Geeska Afrikaba. Waxaa jooga ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo aad ka warqabto. Iyagana sidee loogu faa'iideysan karaa oo qeyb ay u noqon karaa mashruuca qaranka Soomaaliya?
Waa muhiim. Ani weliba Kenya oo kale, Kenya ayaan dhihina, weliba Nairobi Soomaali badanaa ku nool. Weliba Soomaalida ugu badan marka laga soo tago waddanka gudihiisa, Soomaalida ugu badan ee soo baxday meesha ugu badan ay joogaan iyo weliba Soomaali waddanka u dhalatay labadaba, ciyaartoy badanaa laga heli karaa. Kooxo badanaa ka jiraan oo Soomaalidu is abaabuleen. Macallin aad u fiican waa u jooga halkaas, Macallin Jabshi, oo long time ciyaartoy badan soo saaray. Horena kooxo badan ay uga faa'iidaysteen oo gudaha ah, sida Hegan iyo Banaadir oo kale. Waagii horyaalka dib loo bilaabay 2010 xasuusta, ciyaartoy badan Nairobi ka tageen oo quality lahaa, oo Saadiq Balotelli oo kamid ahaa, ay kusoo baxeen. Marka in meeshaasi laftirkeeda isha lagu hayo, xiriirka laga rabaa inay sameeyaan siyaasad. Hadda waxay sameeyeen nin aad u fiican oo Yurub iyo ciyaartoyda kasoo aruuriya, Siciid Zeno. Noocaas oo kale in loo helo dhinaca Afrikana iyo weliba Carabaha, ciyaartoy badanaa ku maqan Carabaha sidoo kale, in waxaas juhdi badan lagu bixiyo u baahan tahay oo qarash badan lagu bixiyo in ciyaartoydaasi loo sameeyo dad indha indheeya oo scouts. Kooxaha adduunka dhan, national teamska adduunka dhan waa leeyihiin. Markaasi waxaa laga heli karaa ciyaartoy badanaa laga heli karaa. Kooxaha xataa waa ku dhiirigelinaya Serie A-da ah ee waddanka joogaan in meelahaasi ay ka kalluumaystaan oo ciyaartoy ka keenaan. Ciyaartoydan Yurub jooga xataa oo koox la'aanta ah oo qaranka lagu arkay oo kale, xataa in fursado laga siiyo gudaha ay ka ciyaaraan way ficnaan lahayd, sida diirkii Faisal oo kale oo Banaadir ku bira umarinayaan Muqdisho MCC. Dadkaasoo kale xataa xiriirka inay gacan ka siiyaan kooxaha laftirkooda sidii lagu heli lahaa ciyaartoyda in kooxaha ay u ciyaaraan si gaara looga warqabo. Waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay Qalinle oo aadka muhiim u ah, weliba waqti badan inay ku bixiyaan xiriirka ay tahay.